Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo dhowr qodob oo ku kolley khuseeya gobolka aan kasoo jeeda ee gobolka Awdal. Tan iyo qaraxii magaalada Jabuuti ka dhacay labada qof ka dambeeyeen, waxaad moodaa in la marhabaabiyey dadku halkay ka yimaadeen iyo magaalooyinkay kasoo jeedeen iyo cidday ahaayeen in la marhabaabiye baad moodaa. Waxaad moodaa in indhaha caalamka tooshka lagu ifiyey gobolka Awdal, maadaama oo darawaladii gobolka Awdal ee magaalada Boorama to Jabuuti isuga kala gooshay gawaarida rakaabka, maadaama la qabto, la xidho, laleeyahay yakaa soo talaabiyey ama yakaa keenay iyo waxaa laleeyahay. Ujeedadu taa way ka fog tahay, way ku lug lahaayeen iyo waxan ee caalamka ayaa waxaa loogu soo jeedinayaa gobolka Awdal inay waxaan ay u yeedhaan argagixisadu inay marinba ay ka dhigtaan, shacbiguna ay magagelyo siiyaan, ay soo dhaweeyaan. Ujeedada ka dambeysay waa taa, waayo meeshan waxaad moodaa inay soo noqotay sheekadii ahayd Bini Axmed. Waayo maanta magaalada dadkii qaraxa samaystay mid waxay kasoo kala jeedaan Hargeysa, waxay kasoo jeedeen midna Diridhaba. Okay, dhulkaasi waayo baaritaan loogu sameyn waayey? Waayo magaalada Boorama baaritaanta loogu sameeyo wiilo dhalinyara oo baabuurta rakaabka darawalo ka ah in habeen madow lala baxo, iyakoo muwaadin ah oo mataqaanaa qofka muwaadinkana xaq uu ku leeyahay dhulkiisa, dastuurka macmalka ee Somaliland dhigatana xitaa aan u jideyneyn in waddan kale loo dhiibo qofka haddii uu dembi geystay ama uu dambiilo yahay uu ku cadyahay kiisku, in maxkamadda gobolkiisa loogu xukumo, sharcigiina la waafajiyo. Laakiinse xuquuqda bini-aadamnimada, dowladnimada, maamulnimada way ka reeban tahay in inta muwaadinkaagaad qaado oo aada u geyso waddan kale. Bilaa caleyk, waxaasi maamul ma aha, dowladna laguma sheegi karo. Waxaan u arkaa anigu qabiil intuu qof qaaday qabiil kale u dhiibay ayuunbana waan u arkaa. Waxaase ayaan daraa dadka la dhiibayo ee madaxooga lacagta la kala siisanayo ee la isweydaarsanayo, dadkii matalayay ee xilka u hayay, ama suldaan ha noqde ama siyaasi ha noqdee, ee ilamaa maanta aan ka hadal ayaa ayaan darra iyo ma ah. Waxaa kaloo ayaan darra ah saraakiisha gobolka Awdal u dhashay ee magaalada Boorama jooga ee markii liiska loo soo gudbiyey aan xilka iska casilin ee laakiin wiilashii dhiibay ee Jabuuti u dhiibay. Jabuutina way noqonaa xabsigeega, si bini-aadamada ka baxsan baa loola dhaqmaa, kooraan baa lagu qabtaa, literaal dabada laga gelayaa, si kastaa loola dhaqmaa, tootiri wax lagada la saaraa. Waxaan kaloo rabaa inaan iyakan aan halkan aan ka cambaareeyo madaxda oo u sarreeya Saylici oo u hooseeyaan golaha deegaanka ee Boorama. Shacbiga ay matalaan ama ay ku mishaar qaataan maaha in saa loola dhaqmo, maaha inay aamusnaadaan, maaha inay iibgeeyaan. Waayo haddayna iibgeyn yakiyo salaadiintu ayna xidhiidh ka dhaxaynin, dee inay ka hadlaan bay haji inay waxay ahayd xukuumadda ku caadiyaan in la soo daayo. Laakiinse waxaad moodaa oon shacbiga u sheegayaa nimanka afarjeeblayaasha ee siyaasiyiinta iyo odayaasha koofiya bacdayaashii inay iniga dilaalaan oo madaxiina dilaalaan oo ay madaxiina lacag siistaan oo inay dan ka lahayn haddaad baaba'aysaan iyo haddii lagumaadayo, iyaga dantoodu tahay uun in ay noloshooda gaarka oo danahooda gaarka ay fushadaan. Marka kolley waxaan shacbiga u sheegayaa gobolka Awdal inay arrintaa ka tashadaan, waayo Soomaaliya markay burburtay reer kastaa wuxuu samaystay calan iyo maamul gaara. Kolley anigu waxaan odhan lahaa, dee reer Awdalow, bal dee fadhigaa fadhi kale ka yeesho. Dee Soomaali o dhan baa saa samaysay, inta Soomaaliya mid noqonaysa, isku imanayso, calooshu isku fayoobaanayso, dee maamul gaar iyo calan gaara waxaad inaad samaystaan inii diidaan umaan garan weli la hadda. Waayo maalin walba tani may dhacdeen in maalin walba iminka maalin dhexdaas waxaan ogeyn shacbi xaafadda Sheekh Cali Jawhar in loosoo maalin cadinta lasoo weeraray, dad lagala baxay caruur iyo haweenba leh. Marka maamulka Somaliland.
Wax meel gaadhayana ma aha, hana ku riyoonana inay meel gaadhayaan, waayo caalamkuna uu ogsoon yahay in qabiil uu meeshani maamulo, qabiilna aanu qaran noqon karin, dhul aanu isagu lahayn, xaq u lahayn inuu ku doodayo. Waxyaabo badan baa iska jira oo iska cad. Marka anu kolley shacbiga Awdal waxaan u sheegayaa inaad arrintaa fadhigaa fadhi ka yeeshaan. Haddii kalena dee dulinimadan iyo sidan maalmoba inamadooda loo gumaadayo, loo guranayo, dee ha iska xamilaan, waayo waxaan ogsoonnahay dadkii lagu gowracay jidka, dadkii saame lagu gowracay meeday, dadkii dadkan laayay maxaa maxkamad loo keeni waayey? Waay taas waxay caddaynaysaa meeshan inuu qabiil meeshan jiro, talla ayaa reebelay meesha inay ka jirto. Waxaa inii sheegayaa arrintaasi inaynay anfacayn ee arrintani fadhi ka yeesha, go-aanka soo saarta, ka tashada mustaqbalkiina iyo aayihiina. Qofka bini-aadmiga Ilaahay wuxuu calooshiisa ku abuuraa hooyadii isagoo xor ah, ilmuhu isagoo xorana uu dhashaa, qofku isagoo xorana uu dhintaa. Waxaan moodaa in maamulka Somaliland in shacbigu ka baqayaan moodaa, laakiinse xor buu Ilaahay naga dhigay, xor iyadana inaga iskale. Markaa kolley waxaan kusoo gabagabaynaya hadalkayga arrintaa inaad ka tashataan odayaashan afar jeeblayaashana, nin walba gurigiisa inaad ugu tagtaanoo xilkan iyo mas-uuliyadda. Waraxmatullaahi wabarakaatu.